Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Warkii horeetaba war kasii weyn ayaa hadda kasoo baxayo Israel. Ninkii Ciro ahaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta ugu qaalisan ee lagu magacaabo Voice Award, oo markaani ah abaalmarinta ay bixiyaan reer Israa'iili dadkay u arkaan inay hadda aaminsan yihiin. Ciro markaani si toos ayuu ugu biiray ururka ama saaxiibtinimada qaaska ee Netanyahu iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha Israel. Mar dhowna Ciro ayaa la filayaa inuu kasoo ambabaxo Talaabiib oo markaani si toosa usoo aada magaaladiisii ama hooyigiisii Somaliland. Maxaa waqti xaadirkani Ciro la guddoon markuu soo laabto? Shacabka reer Somalilandna sidee usoo dhoweyn doonaan? Qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysana maxaa markaani lagu dhex diyaarinayaa? Madaxtooyada Somalilandna sidee markaani u qorsheynaysaa soo dhoweynta Ciro ee uu ka imaan doono gudaha Talaabiib? Wakiilada ama baarlamaanka Somalilandna heshiisyada uu Ciro oo soo galo dhan ma ansixin doonaan mase way ka biyadiidi doonaan? Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad intaasi ka badan ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanayna inaad subscribe tira, like tira, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina kaleta si aad jeer u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastaba iniin soo gaarayaba muuqaalkeena. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kaletaba wafdigiisa oo weli ku sugan Israel ayaa xalay casho sharaf loogu sameeyey xarunta madxafka ee markaani Israel magaalada ee markaani Qudus, halkaas oo lagu guddoonsiiyey bilad sharafta qaranka ee Friends of Zion Award, taasi oo la siiyo qofka ugu qaalisan ay u arkaan in ay siiyaan reer Israel. Bilad sharafta qaranka ee Voice Award ee lagu maamuusay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu sharfaa shakhsiyaadka ay dadka reer Israel u hayaan abaal gaar ah oo aysan weligood iloobi doonin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wax walibaba waa uu soo dhameeyey haddoo Israa'iil ee markaani iyo Somalilandba dhex mari lahaa. Go-aano kasta oo cuslaa hadda waa ay ka jilacan yihiin halka ay joogeen. Ciro ayaa markaani ka fikiraya siduu u dhaqangelin lahaa go-aanada oo soo qaaday oo reer Israa'iili siduu uga dhaqangelin lahaa maamulka Somaliland. Sidoo kale Ciro wuxuu ka fikirayaa wakiilada Somaliland ma ansixin doonaan heshiisyadani caalamiga ah ee internationalka Ciro uu soo galay? Aqoonsiga maamulka Somalilandna sidey markaani uga falcelin doonaan? Iyo sidoo kaletaba shucuubta reer Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma mudaaharaad ayay kusoo dhaweyn doonaan mase si ballaaran ayaa loogu soo dhaweyn doonaa gudaha maamulka Somaliland? Xaaladda, daawadayaal, ma ahan mid sahlan sida markaani loo malaynayo, way kasii adag tahay. Culays xoogan ayaana hadda ka taagan gudaha maamulka Somaliland. Shanqar xooganna waa ay soo baxaysaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaani loo arkayo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu noqon karo culayska ugu weyn inuu kala kulmo shacabka reer Somaliland, iyada oo markaani xiisada siyaasadeed ee aada usii kacayso maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii markaani ugu dambeeyey. Daawadayaal, sidoo kaleeto bilada sharaftani qaranka ee Friends of Israel Award ayaa markaani ah midda ugu sarreysa ee Israel ay siiso hogaamiye dal kaleeto oo saaxiib la ah Israel, iyadoo markaani Ciro uu ku mutaystay xiriirka cusub ee uu markaani la yeeshtay Tel Aviv. Xaaladda markaani Ciro uu ku sugan yahay ma ahan xaaladda waqti xaadirkani uu gadaal ugu laaban kara, laakiin haddii uu Somaliland yimaado waxaa macquul ah in uu wax walibaba ay suurtagal noqdaan, baarlamaanka Somalilandna ay diidaan, ay dhahaan ma yeelayno annaga waxaani iyo wax lamida. Sidoo kaleetana go-aanada reer Somaliland ay qaadan doonaan ayaa looga fadhiyaa. Madaxdii horete ee dalka soo martayna iyagana qudhooda waa ay ka biyadiisan yihiin, aragti inaba aanan caadihin ayayna markaani ka qabaan xaaladda guud ee hadda markaani uu wajahayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana. Waxa uu noqon doonaa xaalad inaba aanan caadihin. Maalmihii ugu dambeeyena culays xoogan ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro soo fuulayo dhinac kastana.
Awood ayaa markaani loo adeegsanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xaaladana aad bay u kulashaa, daawadayaal. Markastana Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqon doonaa ninka keligiisa god isku qotay oo godkii isku soo duugay ayuu noqon karaa. Waa maamuus heer caalami ah oo markaani la guddoonsiiyey madaxweynaha markaani iyo sidoo kaleetaba ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha caanka ee dunida, kuwaas oo ay markaani ka mid yihiin madaxweynihii horeete ee dalka Mareykanka iyo sidoo kaleetaba madaxweynaha haatan ee jooga ee Mareykanka iyo markaani madaxweynayaasha kaleete ee soo maray iyo ra-iisul wasaareyaashii horeete ee soo maray Israel, oo iyaga si toosa u aaminsan, iyagoo markaani kalsoonida inta ugu badanna ku qaba madaxdaasi ee Israel soo booqday oo markaani la siiyey bilad sharaftaas. Haddana waxaa ku biiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in la siiyo biladahaasi oo kaleeto, iyo sidoo kaleetana madaxdii horeeto meesha ay mareen ayuu maray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa kale oo lasii raaciyey guddoonsiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilad sharaf aada u qaali ah ayaa waxa ay markaani ka turjumaysaa miisaanka uu leeyahay iyo sidoo kaleetaba xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya markaani Somaliland iyo sidoo kaleetaba Israel. Tanina waxa ay dab kale kusii shidi doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weli la aamusan go-aanadeeda, oo ma jiro go-aan deg deg ah ee hadda ay kasoo saareen. Waxaana laga filayaa Madaxweyne Xasan in go-aano waaweyn oo deg deg ah uu kasoo saaro Cire iyo xiriirka uu la samaystay Israel, iyadoo markaani xaaladda ay mar walbana isbedeli karto, saacad kastana ay aada u akaati karto. Sidoo kaleetana waxa ay markaani qiraal ay ku tahay doorka Somaliland ee nabadda, dimuqraadiyadda, wada noolaashaha iyo sidoo kaleetaba xasiloonida gobolka, iyada oo markaani la xoojinaya kalsoonida iyo sidoo kaleetaba iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kaleetaba horumarka isdhaafsiga aqoonta oo markaani lagu soo darayo heerka jaamacadeed, heerka dugsiga sare iyo dhammaan wax walibaba ay Somaliland ay awal ee mudnaanta u raadsan jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda kadib uma raadsan doonaan. Si kastaba, dhacdadani ayaa markaani sare u qaadaysa xiriirka labada dhinac ee sii xoogeysanaya tan iyo markii ay markaani Israel ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland AACs. Waxaa la filayaa Cabdiraxmaan Ciro, siduu afkiisa ugu sheegay waraysiyo kala duwanna uu dhiibay, in markaani la filayo aqoonsino kaleeto ama aqoonsi kaleeto ee dalal kaleeto ay markaani banaanka usoo bixi doonaan. Israelna waxay noqon doontaa meeshii ugu horeysay oo markaani aqoonsigii Somaliland ka dhabaysa. Go-aanadana waxay noqon doonaan kulanno inaba aanan caadiyin. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo.